Daawade, ma la socotay sheekada sixir ee xanuunka badan ee 3dii sanne u dambeysay dhuljiifka ka dhigtay fanaanka caanka ah ee Khaalid Dhoobo, xilli uu fankiisu xidigaha la sinaa? Waa suuragal inaad sideeda hal mar saaxadda ka weyday fanaankii mar keligii ka muuqan jiray kooxda Dayaxbaan, taasina ay noqotay sababta loo sixiray, kadibna ciidamo jin ay u soo weerareen.
Oo waxaan noqday qof iska leysiya, qof caajisa, qof wahsi badan, qof aan waxba qabsanahayn, qof ma garanaysaa markuu is idhaahdo hees duuboo kalena gariir baa igu iman jiray, waan gariiri jiray.
Yaa sixray? Yaa ka dambeeyey? Maxay ahayd natiijada ay u sheegeen culimmada dabiibta jinku? Yuu noqday qofka fanaankan hobolka ah cadaawadda u qaaday ee fankiisii dagaalka la galay, kaasi oo ku guulaystay inuu kala qariyo Khaalid Dhoobo iyo shacbiyaddiisii tirada badnayd ee hibadiisa jecleyd? Muxuu ahaa dagaalkii dhex maray guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan, ninka lagu magacaabo Daaha Cabdigaas, iyo fanaanka Khaalid Dhoobo oo ugu dambayntii kala xidhi furtay, kooxda Dayaxbaanna dibadda uga baxay fanaankii loogu dhagaysiga badnaa ee Khaalid Xuseen Jaamac, Khaalid Dhoobo?
Haa, maca sheekhiinta way la hadleen oo dee waxyeelay ma garanaysaa ayay u sheegeen inay anigay gaadhsiiyeen. Waxay sheekhiinta u sheegeen inay dee shaki iyo waswaas badan aniga igu abuurayaan de ma garatay.
Jimankii iyo shayaadiintii Khaalid Dhoobo loo soo diray ma ka hadheen mise weli dhabbadiisay ku taagan yihiin? Daawade, ka hor inta aynaan bilaabin waraysigeenani, aynu fulino dalab uu inaga codsaday fanaankeennu.
Marka idinkuna waxaan leeyahay ii soo duceey oo intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro oo Ilaahay caafimaad ma garanaysaa iga siiyo. Waxba ima haystaane, wax yar bay haystaa oo anigaa soconaya caafimaadka qabee. Intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro ii soo duceeyo insha Allahu tacaala.
Waraysigan aanu aniga iyo fanaanku isku kaliyeysanay oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu bixiyo ayaa kaaga jawaabi doona su'aalahani layaabka kugu reebay ee daawada moobaylka soo dhaweyso, meel buuqu ku yaryahayna la tag. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo la yeelan doono fanaan Soomaaliyeed Khaalid Xuseen Jaamac oo la garan og yahay Khaalid Dhoobo. Khaalid Dhoobo idma barayo, waa fanaan Soomaaliyeed in badan dhegeysateen, ka mid a fanaaniinta reer Hargeysa. Khaalid, soo dhawow, bal iska waran.
Sharmarka saaxiib, aada iyo aad baan u dhowahay, aad baan u fiicnay, maasha Allah.
Waayahay Khaalid Xuseen Jaamac, Khaalid Dhoobo, bal dee fankiisii, bal fankiisu barto kasoo bilaabmay, waase kuma Khaalid Dhoobo?
Wallaahi fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay dee 2017kiibu fankaygu soo bilaabmay. Heestii ugu horeysayna waxaan qaaday 2017kii, ilaa iminkana dee fankaygu u socdaa.
Way, laakiin hakad baa soo galay sanadihii u dhexeeyey 2020kii ilaa 2023kii ama 24 idhahdee.
Sax.
Khaalid Dhoobo maxaa ku dhacay? Halkuu ku dambeeyey?
Wallaahi walaalo, horta fankaygu si wanaagsan buu u socday oo waxaan ahaa qof dee fankiisu si wanaagsan u socdo oo bulshadu ay si wanaagsan ugu xidhan tahay, aadna u dadaal badan. Laakiin sanadihii 2020kii ilaa labadi kun iyo imika de waqtigan aynu ku jirno, fankayga waxaa soo eragalay hakad. Hakadkaas waxaana uu sababahaa xanuun aniga markaa igu dhacay oo waan yaro xanuustay, marka xanuunkaasaa u sababahaa.
Way Khaalidow, waqti aad shacbiyad badan ku yeelatay saaxadda fanka Soomaalida ayaa hal mar lagu waayey.
Sax.
Waayitaankii waxaad u sababeysay inaad xanuunsatay oo xanuun ku haleelay.
Sax.
Bal xanuunkaas muxuu noqon karaa? Maanta dee janis baynu kolley isku helayo, bal bulshadu inuu Khaalid xanuustaba maqashay un.
Sax.
Xanuunkaas muxuu noqon karaa?
Wallaahi horta Ilaahay unbaa wax ka qaban karaa qofku xanuunkiisa, laakiin bulshadu iyo shacabku waxba kama qaban karaan. Laakiin xanuunkaasi wuxuu ahaa un xasad aniga ma garanaysaa de i haleelay oo kole xanuunadan ma garanaysaa la yidhaahdo sheekhintu ay daweeyaan loo yaqaano sixirka iyo wax noocaas wey ha.
Sixirka. Way, bal Khaalid, kolle hadda waad caafimaad qabta, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Culimo ood hogta ku daweysay sidaad sheegtay.
Sax.
Maxay ku sheegeen bal sixirkaasi inuu geystay ama bal bartuu kasoo bilaabmay?
Wallaahi niyow, horta intaan fanka ku jiray dee dhibaatooyin aada u badan baan kala kulmay xasadkaas iyo xanuunkaas sixirkaas.
Dee dhibaatada uu ii geystayna maanta waxa weeyaan inaan dee qabsan kari waayoba shaqooyinkaygii iyo howlahaygii dee oo aan qabsan kari waayo. Wuxuu ka soo bilaabmay markii ugu horeysay dee anigaa isdareemay oo waxaan dareemay inaan waxba qaban karahayn oo gariir iyo wax noocaasaan yeeshay. Marka culimadu way og tahay, laakiin anigu ogaal badan uma lihi, waxna ma sheegaan culimadu, laakiin way alxamdulilah dee dawooyinkii iyo dawadu way socotaa.
Marka culimmadu kuma sheegin qofkii sixirkani sameeyey?
Maya, waxba ima sheegin.
Laakiin waxay sheegeen inuu muxuu Khaalid sixran yahay oo la sixray.
Haa, waxba ma sheegaan.
Way Khaalid, markaa xanuunka sixirka ma wuxuu ku bilaabmay hab gariiritaanka aad sheegayso iyo inaad qofku danlaawo noqday oo dantiisii laga hor istaagay?
Wallaahi waxba waan qabsan kari waayeyba, waayo waxaan ahaa qof active ah. Marka waxaa igu yimi wahsi badan, caajis badan. Markaan is idhaahdo hawl qabana, yacni waxaan dareemi jiray inaan kaba cabsanayo hawsha iyo waxaas. Aduu markii dambe culimada laga geeyey, culimadu waxay sheegtay inaan sixirka iyo waxaa qabo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, culimadu way la dadaashay, way la dagaalantay. Dee welina dawadii waan qaatayo, Ilaahay isagunbaa wax daweeye, culimo waxba ma daweyso, ma garat. Marka weli dawadii waan qaatayo, dee dawadii way ii socotaa. Marka hakadkaasaa yara igu yimi oo geliyey fankayga dee inuu yara hakado.
Way bal markaa way Khaalidow, sheekh gaaroo ma jiraa bal xanuunkaaga daweeyey mise guud ahaan culimada ayaad wada martay?
Maya, culimo badan waan maray, culimo aada u badan waan maray oo tiradoodu badan tahay, laakiin dee sidii hore aan ahaa markii hore imika ma ihi dee, waayo markii hore xaalad aada u adag baan ku jiray, laakiin imika dee waan fiicnaaday oo alxamdulilah baan ku jiraa.
Way caqabad kale ma jirtaa bal markaad fankaaga soo gelisay aada la kulantay?
May, caqabad kale oo fankaygala kulantay may jirin, laakiin imika waxaan dee fankii uga hakaday, dad badan way isweydiiyaan, Khaalid maxaa ku dhacay, Khaalid fankiisi maxaa ku dhacay? Bulshadu way ii soo qortaa, commentiyada waan arkaa, YouTube-ka waan ka arkaa, mar walba waan arkaa. Laakiin kolley wallaahi macalmaan jeclayn inaan halkan ka sheego oo aan dadka gaadhsiiyo oon u sheego. Laakiin bulshadu de way iweydiinaysaayoo waxay iweydiinaysaa Khaalid waxa ku dhacay ee fankiisii ku dhacay. Marka dee dhibaatadaas unbaa igu timi iyo xasadkaas, waa xasad unbaa la odhan karaayo dee sidaan anigu dareemay ay waxyeeladu ii soo gaadhay waa xasadu.
Waayahay, guddoomiyihii kooxdaada Dayaxbaan baa markiiba saad ii sheegtay fahmay inuu waxaan yahay il ama il xasad.
Ha.
Ma ku raacdayo markaas bal markiiba culimo maadee mise kadib baad aad u soo ogaatay?
Wallaahi me markaaba waan aadayo, waa la ii sheegay. Horta markii koowaad il iyo waa la ii sheegay inay tahay, laakiin ugu dambeyntii dee sheekhiintu waxay sheegeen inay waxaan ay sixir tahay.
Sixir.
Ha.
Way bal Khaalidow, adoo soo koobaya, sixirkani siduu kugu bilaabmay walaal iyo sidii uu Ilaahay kaaga daweeyey bal bulshada uga yar sheekee.
Wallaahi waan xanuustay, run ahaantii waan xanuustay oo xaaladaydii aan ku jiray ayaa isbedeshay. Waxaan ahaa qof active ah, waxaan ahaa qof furfuran, waxaan ahaa qof firfircoon, waxaan ahaa qof aada u dadaal badan, waxaan ahaa qof ma garanaysaa dee aan ka nasan waxqabadkiisa. Laakiin intaasuba hakad bay galeen oo waxaan noqday qof iska leysiya, qof caajisa, qof wahsi badan, qof aan waxba qabsanahayn, qof ma garanaysaa markuu is idhaahdo hees duuboo kalena gariir baa igu iman jiray, waan gariiri jiray. Markaan is idhaahdo wax soo qabso ama meel tag ama fanaaniin u tagoo kalena, yacni cabsi baa i geli jirtay oo waxaan dareemi jiray inaan iska cabsanayo oon waxaaba u baahnaynba ayay geli jirtayba. Marka adigu dhibaato badan baan kala kulmay.
Waayahay, bal markan Khaalidow, sixirku kugu imanayay ama lagu sixrayay, ma jiraan dad gaara oo Khaalid oo aad is hayseen ama bal caloosha wax isugu hayseen ama aad uga shakii karto Inay falkan ka dambeeyeen?
Wallaahi may, ma jiraan cid aan maanta uga shakiyi karo ama cid aan odhan karo qofkaasaa waxaa igu sameeyey, ma garanayo, ma garanayo.
Way sixirka sida la og yahay qofka waxa loo soo diraa jiman baa lasoo diraa oo jimankaasi qofkii waxyeeleeya. Bal jimankaasi sidai ku waxyeeleeyeen ilaa se hadda ma jiraan saameyn ay kaaga tegeen?
Wallaahi way xaasideen uun. Siday waxyeelo ii gaadhsiiyeen, xasad unbay igu sameeyeen, wax kale imay gaadhsiin, wax kale oo dee dhibaataa imay gaadhsiin, laakiin xasad ayuunbay igu wadaan.
Ma kula hadleen?
Haa, maca sheekhiinta way la hadleen oo dee waxyeelay, ma garanaysaa, ayay u sheegeen inay anigay gaadhsiiyeen. Waxay sheekhiinta u sheegeen inay dee shaki iyo waswaas badan aniga igu abuurayaan de, ma garatay? Marka xasadun bay igu wadaan.
Wax ma kuu soo bandhigeen oo kale?
May. Waxyaabaha dee ay ii soo bandhigeen way kolley markii ugu horreysay way la hadleenoo dee waxaan waa gaala, ma garanaysaa? Marka si xaasidnimo leh ayuunbay ila hadlayeenoo dee waxaan ku uri xaasaduun ah dee, ma garat? Marka dee way xasdayeen.
Sax. Way iminka markaa ma kaa hadheen oo ma kaa tegin?
Wallaahi may, sheekhintu way daweysaa weli alaanka, weli alaanka waxba igama hadhin.
Waxba kaama hadhin?
Ha.
Maxaa ka mid a talooyinka ay ku siiyeen culimadu ee aad kaga hortegi karto ama iskaga ilaalin karto sixirkaasi jimanka? Weysada iyo
Wallaahi haa, waa inaan dee weyse qabo mar walba, inaan salaada tukado, inaan Ilaahay xaggiisa dee, ma garanaysaa, anigu aan dee u cararo oon Ilaahay baryo de, oo mar walba aan dee sujuudda Ilaahay ku baryo ayuunbay igu yidhaahdeen un dee badi.
Way Khaalidow, bal intaadan kaga nimaadno wixii ku haleelay ood bulshada u sheegtay, bal Khaalid fankiisu bartee buu kasoo bilaabmay, se sidee buu ku helay magacan Khaalid Dhoobo?
Wallaahi magacani fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay guriga Daahagaas. Daahagaas baana markii ugu horeysay heestii ugu horeysay ii tumay, laakiin magacan waxaa ii bixiyey nin Abwaan Dhoobo la idhaahdo, Cabdixakiin Jaamac Koosaar, oon aada u salaamayo, nin qaali ah. Ninkaasaa magaca ii bixiyey.
Siduu kuugu bixiyey?
Wuxuu igu bixiyey habeenkii ugu horreysaan dee gurigiisa tegeyba waan heesayo, deetana isla markuu heestaydii arkayba isaguna magaciisii buu i raaciyey buu waaba kan Dhoobayare buu yidhi. Isagaa Dhooba la idhaahdaa, deetana waaba kan Dhoobayare buu yidhi, waaba Dhoobayaraba, ma garatay?
Waa Dhoobo yar buu yidhi.
Haa, waa Dhoobo yar buu yidhi, waad saxantay. Marka fankaygu wuxuu kasoo bilaabmay Dahagaas, gurigiisu kasoo bilaabmay oo halkaasaa laigu tijaabiyey. Markii dambena Dahagaas baa heestii ugu horreysay ii dhiibay.
Way kooxda Dayax baa markaa timid, bal yaad ugu timid, yaa ka mid ah fanaaniintaad ugu timid ee
Way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Cali Shaah, waxaa ka mid ahaa Cabdijabaar Gacali, waxaa ka mid ahaa Axmed Sheekh Qurus, waxaa ka mid ahaa Nimca Sagal, waxaa ka mid ahayd Juweeriya Janno, waxaa ka mid ahayd marka Najax iyo Khaalid Kaamil mar dambe noo yimaadeen, laakiin intaasaan kasii xasuustaa intii noo timi iyo Saarakiin. Ha.
Waa sax. Khaalid saameynta leba ku dhashay kooxda Dayax baa markii uu soo galay ama markii uu ka mid noqdayba?
Anigu wallaahi saameyn aada u wanaagsan baan ku yeesho. Heesahaygii heese waxay noqdeen hita oo Abwaan Dahagaasna markaa wiila dadaali jiray oo heesii ugu horreeyey een qaado heesta Nabsi, heesta kale ee ma garanaysaa, markaa adigu heesaha ugu horreeyeyba wuu ii dhiibay bilowgeyga fankayga.
Marka heestii kuugu horreysay ma xasuutay kuu dhibay Daha Cabdigaas?
Haa, waa Maandhaya, waa Maandhaya la idhaahdaayo.
Maxay odhanaysay?
Waxaan maalma dhowroon muddo sugo nasiibkay mar walay isku raaciyo, maandhaya haddaan helay, maandhaya haddaan helay, saasay odhanaysa.
Way Khaalidu, bal inta badan heesaaga bal waxaa u badan ba la odhan karaa Khaalid heesii hore uu soo nooleeyey ama heesaha hore, heesihii hore dadku qaadeen oo uu Kanba ama beley baa ku sameeyey, dib u qaaday.
Sax. Sax.
Bal maamsanta inaad fankan hadda ereyada la sameeyo la laxameeyo inaad kaga fiican tahay kuwa hore dib loo soo qaado?
Wallaahi anigu labaduba waa isku kay mid saan aaminsanahay, laakiin bulshadu inta badan waxay igu tiraahdaa heesii horaad kaga fiicantahay kuwan, oo bulshadu heesahaygii heesii horean soo cusboonaysiiyey bay aada u taageeraanoo dee bulshadu waxaan ka maqlaa inta badan bulshadu dee dhagahayga kusoo dhaca inay heesii hore aan kaga fiicanay kuwan iminka aan qaado. Laakiin anigu Khaalid ahaan waxaan dareemayaa iyo dee hiba ahaan igu jira fanka igu jira, waxaan dareemayaa labadaba inay isku mid un ay noqoto ay tahay. Iminkana aan heeso wanaagsan oo kuwii hore u dhigma aan soo saari karno, aan soo saara insha Allahu tacaala.
Wayahay, hees baa jirta uu qaaday, Allah u naxariistay, fanaanka weynaaye Maxamed Axmed Kuluc oo Khaalid dib u soo cusboonaysiiyey.
Sax.
Heestaa dee kolley Maxamed Axmed Kuluc in laga dhegeysto waxa ka badan in soo cusboonsiinta uu Khaalid soo cusboonsiiyey loo dhegeysto. Bal heesta Khaalidow, kolley jaanis baynu isugu helnay maantoo dee in bulshada in badan ka maqnaan waa tahay.
Sax.
Heestaas bal haddii aad ku luuqeyn karto inagoo halkan fadhinaa.
Diiga habeenkii markuu waagu daalaco, duryamood ogsoonto, dayaxa oo barhkaga maqan dabta ugu yeedha, diguna madhuunyado dareemada abaartii afka uu diida halkugugii ku daaqeeye, anna dooqu yable siduu igu kaa diray dooyadiga mooye dumar kale ma yeele, danka malaahe taadha wadoqoone haw jabin dad baa igu yidhaahdee.
Waayahay, Khaalid Xuseen Jaamac Khaalid Dhoobo, bal fariin ma u diraysaa maadaama maanta aad dib doonayso inaad dib usoo noqoto fankaagana dib usoo nooleyso abwaaniinta iyo laxamiistayaasha iyo sidoo kale musishinada Soomaalida?
Ha.
Maxaad odhanaysaa?
Ay wada shaqeyna unde aada iyo aad. Fanaaniinta Soomaalida waan wataa wallaahi, waanay jecel yihiin, waan ogahay. Marka waanu wada shaqeyneynaa. De waxba idinkama maqniyo intaa aan ma garanaysaa imaka dee ay dawadu aan qaadanayo in baan idinka maqano hun baan leeyahay, waa idinku soo socdaa laakiin.
Way ma u diraysaa inay ereyo degdega iyo sidoo kale laxmo degdega kule soo gaadhaan?
Haa wallaahi, haa, weliba abwaaniinta aadka waxaan u jeclahay dee midhahooda u qaaligaa baan u jeclahay inay ma garanaysaa dee.
Yaa ka mid ah?
Weersame. Weersame ninkaasaan jeclahay anigu, ninkaa Weersame ha.
Way kooxdii Dayaxmaanaad ka mid ahayd oo ahayd koox tiro badan. Bal Khaalid Dhoobo kuma waa fanaankii isku dhaweeyeen ama fanaankii la odhan karayay Khaalid saaxiib bay ahaayeen?
Wallaahi gebigoodaba saaxiib baan ahay, gebigoodaba saaxiib baan ahay. Ma jiro mid aan iskugu dhoweynba, laakiin gebigoodaba saaxiib baan ahay. Alla ilaahay ninka Cabdijibaar Gacaliyaan dadka ayaan aada isugu dhoweyn oo aan kooxda aada uga jeclaa weliba.
Caish Fargaaliye.
Ha, waniyaro awliyaayo ninkaasaan wadan jiray.
Good. Bal inta badan markaad showyada wada qabanaysaan dee fanaanka Ismaaciil Arka la yidhaha baa la arkayay iyagoo Khaalid isku la dareemayn muxubo gaari ka dhaxayso.
Haa.
Ma jirtay?
Wallaahi qofka hibada leh anigu waan jeclahay. Ninkaasu nin yaroo hibe laha buu ahaay oo xaqiiqatan anigu qof kasta oo hibe leh oo hiba ku lamaan tahay waan jeclahay. Markaa ninkaa hibuu lahaa oo hibadiisa aada ma garanaysaa dee aan u jeclaa.
Marka saasaan u jeclaa Ismaaciil Aarka.
Waayahay Khaalidow, hees ba jirta ilaa Astaanta Quruxda.
Sax.
Oo ka mid a heesaha aan hore loo qaadin aduu aada leedahay.
Sax.
Waa heestaasi malaha dhowaana show meel qaaci meel kamid meelaha lagu caweeyo Hargeysa ka tunto, saameyn weyna dib bay bulshada ugu yeelatay.
Sax.
Bal heestaa yaa leh, yaa la xameeyey, yaa sotumay?
Heestaa waxaa leh abwaan Cabdinaasir Qalinle oo abwaan oog joogaa leh. Marka waa nin dee abwaana oo waxaan ku yihi farshaxana dee oo raggii waaweynaaya. Marka ninkaasaa sameeyey. Nin waxaa tumay igu qaaliya oo Cabdiraxiin Axmed Carab, waa garanaysaane. Isagunbaa dee ka shaqeeyey vocal recordingkeeda iyo hawsheedaba, waqalna way duubeen.
Way maxay odhanaysay?
Ubaxalaacay udgoonida, aslub haweenay amaanida, astaanta quruxda ishaarnida, sagalarooriyaad weekida, xamasheedeedka odnida, ilxumaaneedka awdnida, urkiya laabta kumnida, axdigeena wajibnida, inaan ku jeclahay ogsoonida.
Waayahay, ugu dambeyntiiba Khaalidow, haddii aynu soo gabagabayno wareysigeennani, bulshada Soomaaliyeed si guud maxaad odhanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waan salaamayaa horta, aada iyo aad baan u salaamayaa. Dee waxaan idhaaba garan maaye, waan salaamayaa, bartoodaan ku salaamayaa.
Way waa soo socdaa ma leedahay oo?
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad. Wallaahi bilaahi, fanku waa hibo, ma haysan kara hibadayda. Marka idinkuna waxaan leeyahay ii soo duceey oo intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro oo Ilaahay caafimaad, ma garanaysaa, iga siiyo. Waxbay ma haystaane, wax yar bay haysta oo anigaa soconaya caafimaadka qabee. Intaa yar inuu Ilaahay iga furfuro ii soo duceeyo, insha Allahu tacaala.
Waayahay saaxiibayaal, intaas waxaynu eeg wareysi gaar ah oo la yeelinay fanaan Soomaaliyeed Khaalid Xuseen Jaamac, Khaalid Dhoobo. Khaalid, mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiib Sharma.